Wararka naga soo gaaraya agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay tilmaamayaan ilaa iyo saddex madaafiica inay ku soo dhaceen hareeraha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen inay ahaayeen madaafiicda Soomaalidu hoobiyaha u taqaan ama mootarka. Ilaa saddex madfac ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen hareeraha madaxtooyada. Mid ka mid ah madaafiicdaasi waxa uu ku dhacay agagaarka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Madfaca kale ayaa waxa uu ku dhacay halka lagu magacaabo Kaambada oo ku dheggan xarunta taliska booliiska ee Kumanda Bolisia. Madfaca saddexaad ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay xaafadda Cagadhiig. Madaafiicda ayaa waxay ku soo beegmeen xilli salaadii duhur laga soo baxay xilliga magaalada Muqdisho, waxaana dadku ay tilmaamayaan inay ahaayeen kuwo cabsi iyo baqdin geliyey dadka shacabka oo ku dhaqan hareeraha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Saddexdan hoobiye ee dharaar cad lagu weeraray xarunta Villa Soomaaliya ayaa baqdin geliyey qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan hareeraha madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku sugan degmada Warta Nabadda. Inta badan madaafiicda noocan oo kalea waxaa sheegta Al-Shabaab, waxaana intooda badan ay dhacaan xilliyo si dhuumaalaysiya loo soo tuuro. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa adkeynaya ammaanka, waxaana madaafiicdan imaanayaan xilli ciidamada dowladda Soomaaliya inta badan isgoosyada ay joogaan.